Xilli roobaadku waa mid ka mid a wakhtiyada xanuunadu dilaacaan. Xanuunadaas dilaaca xilli roobaadka intooda ugu badani waxaa gudbiya biyaha, hadday yihiin biyaha la cabo, biyaha daadadka iyo biyaha fadhiista goobaha aan loogu talagelin. Haddaba muwaadin, ka digtoonow cudurrada ka dhalan kara biyaha aan nadiifta ahayn.
Xanuunada ugu badan ee dhasha waqti roobaadku waxa weeyaan xanuuno ka dhasha biyaha ee roobka uu wato. Markaan leenahay xanuuno ka dhasha biyaha uu roobku wato, macnaheedu waxau noqonayaa marka uu roobku do-o, haddii ay biyuhu meelaha qaar fadhiistaan, biyaha fadhiistay meelaha qaar haddii aan hore looga saarin, waxay keensan karaan caafimaad darrooyin badan. Dabcan biyahaasi haddii ay meesha fadhiistaan, waxa ay u nuglaanayaan meeshaasi in ay cayayaankii ku dhashaan. Oo cayayaan ku dhalanaya waxaa ka mid ah inuu duqsigii ku dhasho biyaha, in kaneecadii ku dhalato. Dabeetana laba midba way imanayaan: in cayayaankaa ku dhashay biyuhu ay tagaan oo ay xanuun dhaliyaan, oo xanuunadan badanka ay kaneecadu dhaliso, oo tusaale ahaan ay ka mid tahay malaariyadu, ay ka mid tahay waxa weeyaan xanuunkan loo yaqaano dengue fever ama xumadan beryahan dambe nagu soo badnayd. Kuwaasi waxaa dhalinaya kaneecada dhalinaysa ama qaadaysa oo intay qof xanuunsanaya ka qaado qof kaloo xanuunsanaya u geenaysa. Marka biyaha meesha fadhiya waxa ay noqonayaan biyo u nugul in ay ku tarmaan cayayaanku, inay ku tarmaan. Marka mar kasta biyahaasi xilli roobaadka waxa fiican in meelaha laga saaro ama biyahaasi caafimaad darradeedii leeyihiin. Xanuuno kale oo waxa jira la yidhaahdo water borne disease oo biyaha laftooda ka dhasha. Tusaale ahaan, haddii aanay xanuunkii kaneecu gudbin, waxaa dhici karta bulshadii qaar inay biyihii waxa weeyaan taabtaan, ay soo gaadhaan, deetana ay ka qaadaan xanuunada qaar. Xanuunada waxaa ka mid a xanuunada loo yaqaano shubanka ama xanuunka kolooraha loo yaqaano. Wuxuu ka mid yahay xanuunada biyaha meesha istaaga laga qaado. Sida oo kale typhoidka aynu naqaano ee badanka bulshadeena ku badan waxa uu ka yimaadaa biyaha meesha fadhiya iyo bini aadanka biyaha taabanaya iyo kaneecada qaadaysa. Qodobka aynu ka hadlayno ee bulshadu siday uga hortegayso waxa weeyaan xanuunadan ka dhalanaya waqti roobaadka, ama qofku sida uu isku kantaroolay haddii uu leeyahay xiiq iyo xanuunadan kale. Dhowr qodob baynu ka odhan doonaa. Kow, bulshadeenna waxaa loo baahan yahay haddii marka uu roobku do-o biyo meel ku ururaan in ay biyaha meesha ka saaraan, in totally biyaha maxay ay xaafadu iska kaashadaan, bulshadu iska kaashato oo biyaha meesha laga saaro. Lambar laba, haddii ay biyuhu badan yihiin oon la iska saari karin, waxaa loo baahan yahay in biyaha la iska buufiyo oo laga buufiyo cayayaanka ku noolaanaya. Taasi waxa ay fududaynaysaa in kaneecadii guryaha u dhow dhow meelaha biyuhu fadhiisteen aanay soo gaadhin. Marka qodobka labaad waxa weeyaan haddii aan biyihii laga saari karin meeshii, in la buufiyo si cayayaankii uu uga dhinto meeshii. Qodobka saddexaad aynu ka hadlayna waxa weeyaan biyaha la isticmaalayo waxa weeyaan in la iska kulayliyo. Haddiiba ay jiraan, bulshadeennu way kala duwan yihiin. Dadka qaar baa isticmaala biyaha aan qasabada ahayn ama biyaheena kale. Soo dadkeena isticmaalaya biyaha aan qasabada ahayn ee aan tayadooda lasoo tijaabin, ee aan waxa weeyaan la eegin standardkooda, waxaa muhiima maadaama biyihii loo dhaaminayo inay biyihii iska kulayliyaan. Markay iska kulayliyaan, jeermiskii wuu ka dhimanayaa, deetana biyo nadiifay cabayaan. Qofkiina waxa ay ka yaraynaysaa in muxuu ahaayey xanuunada ama xanuunada keena shubanka iyo inay caloosha qof ka socoto inuu ka yaraado, ama waxa ay keenaysaa xanuunada kale ee qofka ku dhacaya inuu ka yaraado. Qodobka labaad ee muhiimka waxa weeyaan biyaha nadiifta ee la cabayo marka laga tago in waxa weeyaan nadaafadii lagu dadaalo, in nadaafadii lagu dadaalo. Oo waqtiga qaboobaha waxaan naqaanaa markuu roobku do-o guryaha dabcan guri kasta agtiisa xashiish baa oolaya. Waxaa loo baahan yahay in markuu roobku da-ayo xashiishkaa la dedo si aanu roobku ugu dhicin oo aanu cayayaankii ugu sii tarmin. In xashiishka la iska fogeeyaa loo baahan yahay xaafadda. Haddii kale cayayaankii baa ku noolaanaya halkaa xashiishka dhexdiisa, kadib gurigii buu soo gudbaya, ama kaneeca ha ahaato ama duqsi ha ahaato ama xanuunkiibu soo.
Fariintani waxaa idinka timid waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.